Tahay waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaad tidcaani waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta salguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilhaantiiba kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeeni Kaamarada Kalsan oo toddobaad kasta idinkaga yimaada stuudioga telefishinka caalamiga ee Kalsan, xaruntiisa magaalada Laascanood. Waxauna barnaamijkan toddobaadkan kusoo qaadanaynaa nolosha reer guraaga iyo xilliga barwaaqada. Waxaadna mar dhow warbixino iyo muuqaalo xisa xambaarsan ka daawan doontaa Kalsan TV. Xilligan lagu jiro waa xilli roobaadka dayrta, waxaana inta badan yaraadaa shaqooyinkii iyo howlmaalmeedkii reer guraaga. Waxa ayna ka nastaan shaqooyinkii badnaa oo ay ka mid ahaayeen waraabinta xoolaha iyo daaqeynta iyo sidoo kale guuritaanka qoyska reer guraaga ah.
Salguduudanon gogol doonahayn waa waxaa dhulkeena u gaaraye laynagu garta dibigeesaliyayda gorad madow waa wax dhulkeena u gaaraye laynagu garta maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey maantay galladinoo soo gashay gobanimadayada guuloo wadgey.
Xilligan oo lagu jiro dhammaadkii dayrta lana gaadhay xilliga ay soo dhici jirtay dhaxanta ba'an ee reer guraagu u yaqaano banaha, waxa aynu barnaamijkeena ku eegi doonaa booqashooyinkii aanu ku gaalaabixinaynay deegaano badan oo hoostaga degmada Laascanood oo wakhtigan ay ku xeeran yihiin reer guraa aadu fara badan oo ku jira xilliga barwaaqada. Inta badan xilligan oo nolosha reer guraagu ay tahay mid ay ka nastaan howlmaalmeedkii xilliyada kale, waxaa jira in mararka qaar aad arkayso xoolaha reer guraagu dhaqdo oo daaqaya meelo aan ka durugsanayn guryahooda, waxaana indhahaagu qabanayaan xoolaha noocyadooda kala duwan oo isdhex daaqaya. Waxaana xilligan oo kale nolosha reer guraagu ay tahay mid aan dhib badan lahayn, maadaama ay ka nastaan howlihii badnaa oo ay ka mid ahaayeen daaqeynta xoolaha iyo waraabka iyo sidoo kale sahminta dhulalka barwaaqada oo reeraha loo rari jiray. Barnaamijkeena Kaamarada Kalsan waxaanu idinka haynaa waraysiyaal xiisa badan oo aanu la yeelanay qaar ka mid a dadka reer guuraaga ah, kuwaasoo aanu ka wareysanaynay xaaladda xilligan ay ku sugan yihiin. Waxaana naga xasuusina in waraysiyada qaarkood ay yihiin dadka soo hayaamay abaaro daashaday deegaanada ay hore u deganaan jireen.
Waxaa la yidhahdaa Aamino. 24 sac baanu gaadhi saarayn. Hayaan baa nagu dhacay, waa kala bayhoofnay, aqalka dhabarkaanu ku guraa, waa kala maqanay, bil baanu kala maqannahay. Aan carruurtii iyo habartii isarag wax ku keenada wax ku keenay.
De annagu waxaanu halkan kala waxaanu ka nimi Soona Taleex horta. Soona Taleex haddii aanu ka nimi Soona Taleex, waxaa ka dhacday abaar xoog badan. Waxaan kusoo jirnay jidka. Haddana de jidka halka meeshaan aanu joogno cagaarkii iyo doogii ayaanu soo galnay. Marka dee waa la diiqsan yahay, Ilaahay fir khayr qaba hana siiye.
Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa barnaamijkeeni Kaamarada Kalsan. Waxaan la joognaa hooyo ka mid a hooyooyinka Soomaaliyeed oo haatan la joogta adhi. Hooyo, magacaaga oo saddexan noo sheeg.
Waxaa la yidhahdaa Faadimo.
Adhigan hooyo ma Faadimo Cismaan Faarax. Adhigan ma adhigii magaalada mise waa adhi soo hayaamay?
Waa adhigii magaalada.
Adhigii magaalada. Waayahay, xilliga barwaaqada iyo xilliga iyo abaarta leeg baa u dhexaysa?
Waxaa u dhexaysa inaa 3 bilood, mar inaa 5 bilood. Diraacda waa 5 bilood, xagaaguna waa 3 bilood.
Waaya hooyo, waxaa jirta dad dhul badan ka soo hayaamay. Dadkaas iyo dadkeen isku mid ma yihiin mise waxbay ku kala duwan yihiin?
Maya, waa dad soo dhibtooda soo hayaamay iyo dad dee deganaayo degaankooda iyo guryahooda joogay.
Waaya hooyo, waxaan u malaynayaa siaan ogsoonnahay adhiga marka la hayaaminayo hees baa loo qaadaa. Waxaan jecelahay inaad heesta ama midh ama labo waxuun iiga taabato.
Taasaana waxba ka garanayn.
Waayahay daawadayaal, waxaynu wareysanayna hooyo ka mid a hooyooyinka ku xeeran deegaanka, islamarkaana inooga warbixinaysay xaaladda barwaaqada oo haatan aynu ku jirno. Weli waxaynu ku guda jirnaa warbixino iyo muuqaalo xiise xambaarsan oo idiin soo gudbinayo telefishinka caalamiga ee Kalsan. Kala soco goordhow muuqaalada iyo waraysiyaal xiise badan.
Gobanimadayada guulowadkay maantay galladinoo soo gashay, gobanimadayada guulowadkay.
Waxaan idiin soo gudbin doonaa waraysiyaal iyo muuqaalo xiise xambaarsan. Iminka waxaan la joogaa oday ka mida odayaasha deegaanka. Kusoo dhawow telefishinka caalamiga ee Kalsan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ah odayaasha reer baadiyaha, waxaan la joogaa geela kanaan la joogaa hadda inamadii igu yimaadeen, waanu fiicannahay.
Waayo adeer, magacaaga oo saddexan?
Maxamed Xaaji oo la yidhaahdo Maxamed Xaaji Cabdi Barre.
Maxamed Xaaji Cali Bare. Maxamed, xilligan waa xilli barwaaqo, waad aragtaa naqii nimcooyinka Ilaahay bina siiyey. Xilliga barwaaqada iyo xilliga jiilaalka bal warbixin naga sii.
Waa idinka siinayaa. Waddanka ka bixiyo guriga kan aanu joognaa guri fiican oo xagga xoolaa daaqeenka aada ugu wanaagsan. Haddeer meeshan aan joogaa waxa weeyaan magaalada waxba uma jirto, waa magaalada dusheedii. Gurigan geelaan la joogana halkanuu ilaa muddo kamaba uu tago, halkanuuba degaan iskaga yahay. Aniga iyo dad kaloo fiican oo badan oo ila midba saasaan magaranaysaa. Magaalada dusheeda kama guuro, waa dhul xoolaha roonoo wanaagsan weeye. Marba nooc bay xoolahu u daaqaan, mar caws bay u daaqaan, mar sarin bay u daaqaan, mar adaar bay u daaqaan, marba nooc walba, mar higlo iyo caday bay daaqaan. Biyana waa leeyahay oo inta badan jidhaamiisoo aan goynoo qarshlo iyo la yidhaahdo oo hadda aanu halkaanu taagannahay in yar naga sarreeya, qaarna naga sooyo durdura iyo ayay xooluhu iska cabbaan. Anigu hadda guriga kan kobtan aan taagnahay muddo ilaa 4-5 sanaa degaan baanba iskaga ahaa. Geelna waa kaa daaqaya, intaa ma dhaafin, intaa kobaha intaa isu muuqata tan aan taagnahay iyo laba saddex koboodoo jeex oo wanaagsan. Kana waa jeexa waadiga, kuwa ka sarreeyo iyana ka sarreeyo hadda noo muuqda, kuwa naga hooseeya, intaa unbuu daaqaa. Magaalada mar walba waa ka muuqdaa oo cidna maraad magaalada dusheeda un baanu magaranaysaa iskaga haysanaa. Dhulku dee dhul saa un u fiican weeyaan. Xilliga jiilaalka iyo xoogga iyo xilliga dooga labada midna xoolaha dhib kuma keento, guri xooluhu ku dhaqmaan weeyaan. Xoolaha taa weeye nabadgelyadeeda iyo sideeda kale iyo aniga qudhan maahe, dad badan oo degaana ama aa soo guurto ahaado. Haddeer intaa magaalada u muuqata ilaa Taleex, ilaa haddii mayo meesha la yidhahdo Xingalool, geeleed hadda hareeru naga wadaaqaya waa noo wada muuqdaa, ilaa Soolal, ilaa haddii mayo Garadag geeleedii midaan hadda noo muuqan oo magaalada koonaha ka daaqayn ma jiro. Marka warbixinta sidaa weeye.
Waayahay, xilligan waa ognahay xilli barwaaqo inuu yahay. Waxaa jirtaa xiliyaal kala duwan oo abaareed oo uu soo maray deegaanku. Waxaa warbixin naga siisaa xilligii abaartii xumayd ee idigu xumayd deegaanada ba soo martay, goormay ahayd?
Adigu abaaruhu way isdaba joogjoogeen. Abaara dee badan baa dhulka soo baa ka soo baana soo maray. Hase yeeshee mar walba guriga kan guri iska doobir fiicanoo xooluhu mar walba bulan mooyaane ay ku dhaqan yihiin oo dhulka uun xoolaha jooga ugu badan yihiin oo ugu wacan yihiin ayay ka mid tahay. Balse wax xasuus loo hadda aad loo soo xasuusto dee xilliyo aan u malaynayo in ninku dhalanbo daba dheer iyo waa la odhan jiray, waagaasaa ugu xumayd. Wixiise ka dambeeyey Jilaal uun adag mooyaane abaarka soo dhacda lama dareemin oo dhulka aad uga dhacda oo haddeerto dee xooluhu ama ay ka dhammaadeen ma jirin. Berigaasna way ku hadheen oo dhulkii ugu cayman fiicnaa berigaa lafteeda ka mid ahay.
Waayahay, intaa waxaan kaga soo gudbaynaa xilligii abaarta iyo xilligii barwaaqada. Waxaan wax ku weydiin doonaa, hashu marka ay dhalayso maxaa loogu magacaabaa?
Hashu markay dhalayso hee?
Magac ma leedahay?
Magac u gaara oo hashu markay dhalayso ay leedahay waa jiraa oo dee geelu marbaa waa da oo geelu dayrtiina waa rimaa, xilli badan baa doon diraacdii buu rimaa, gugii buu rimaa. Xilligaa uun intaasaa gurina, intaasaa diraacrina, intaasaa dayrina. Noocaa.
Way qaalintu marka ay rimayso intaysan jir bay ku rintaa?
Qaalintu adigu markay sanno barwaaqo ku jirto waa la arkay 4 jir qaalin ku ritay xilliyada barwaaqada, laakiin sida badan 5 jirka baa lala jecel yahay inay ku rito ama waaba laga celiyaa markay intaa ka yarta. Haddaan dhulku barwaaqo aadi jirin, markays barwaaqo baan tahay 4 jirka ku rima, 5 jirkana ku ritaa. Hadda ku jira.
Markii geela la aroorinayo iyo markuu cabayo waxaa jira heesa loo qaado. Waxaan jecelahay heesta ugu macaan ee geela loo qaado.
Heesta soo ma heestaan bilaabay?
Heesta.
Haa, kii hadda marka la waraabinayo bisinkaa sida badan aanu heesta ugu qabanaa, sharcigan u afjirna, waxaanu nahnaa shifa ku afsaar oo shar kuuma leh. Yaa shifa ku afsaar oo shar kuuma leh baa dee horta heestiisa aanu marka hore ku bilowna. Yaa abaad cawlow marka dee uu si maaragtay si noogu hurmo oo hormada kulu yahay oo dee markuu cabo oo si wanaagsan u cabo oo dee waa geelu waa oo aanu kala marayno u bogno, waxaanu nahnaa abaad cawlow cidisii xalay cidowga ahayd calaacalis iyo cabaad mau rogay. Yaa.
Cabaad mau rogay.
Cabaad mau rogay. Aduu dee sidiisu waa badan yihin haddaad taa dee sii wadno. Yaa. Yaa. Ha ha waxa markaa dee cabo xitaa markuu soo cabo waxaa kale waa maantisa ka mid ah dhurdihii shalay dhafoorada iyo dhegta kaa galay ka dhukado ka dhabaandhabo. Waa markaan waraabinayo ha ka dhabaandhabo. Yaa.
Waayahay, waxaan kaloo ku weydiinaya waxay tahay, waxaa jirtaa in xilliga barwaaqada in guurku bato. Bato. In ay ragga dhalinyarada ah ee garanaysa xilliga barwaaqada isla baxo. Bal maxaa keenataa?
Waxaa keena dee xilliga waxa weeyaan wacdi weliba dee wacdigiisu wataa. Waxaa keena dee barwaaqada. Barwaaqada unbaa waxaa xilliga barwaaqadu un dee dhacdo wax walba dee waa qooqaan, gabdhuhu waa qooqaan, raggu waa qooqaan. Dee dabeedna adiga arkadoo dhadig iyo labood waxaa dee isku qooqayn dee ma jiro. Barwaaqada keenta. Ha, barwaaqada waa un ka samaysantay iyo dee halataan la saleynayo.
Waayahay, inta aad geel jira ahayd wadankii ama magaaladii kuugu fogeyd aad geel geyso magaaladii ahayd?
Markii ugu fogeyd, dee markii ugu fogeyd waxaan geeyey meel la yidhaahdo Buraan. Xitaa geela waa geeyey Buraan, waa carro warsa galaaka ugu dambaysa xaggaa Qaawane meel la yidhaahdo Qaawane oo maja iyaduna oo xadka iyo far hareeri iyo waa geeyo xadka iyadu xuduudaha un dee magarasa lasku galaa. Balse beriga igu yaab badnayd ee geelu aan laga yaabay ee dee geela aan rabay, anigoo wiilaho 12 jira baa waxaan geeyey meel la yidhaahdo Caabud Waaq. Halkaasaan kusoo doojiyey geela.
Carro Mareexaan.
Carro Mareexaan. Gugii dambe xoolo dhulka dhamaadeen asagoo dhalay keen. Dee markaasoo dhan baa geelu dee caynkaa wey markaas igu fog.
Waayahay, abti adeer.
Ayaa laga xagalaya.
Geela waxaa geynaa waa saa sheegtay magaalooyin deegaamooyin fara badan. Marka uu roobku noqdo waxaa jira in aad gabdhada geelu ay ka nastaan shaqooyin badan ay qaban jireen sida waraabinta oo ay dee meelo kale geen jireen. Waxyaabaha ugu dhow oo aas dhihi kartaan waan ka nasanay xilliga barwaaqada waa maxay?
Waxyaabaha dee laga nastay ee ugu badan waxa weeye dee socodkii badnaa iyo geelii magaraysaa ama hawshii geela xoolaha badda iska yaraanaysa. Marka waxa weeyaan dee waa loo seexdaa, waa loo hurdaa, waa la iska maalaya. Marka dee uun raaxada uun baadiyahaba waxay tahay xilliyada naqa. Marka waxaa laga soo qaaday xilliga dee in magaraysa xilliga hawsha baadiyaha taalla, yacniga xagga jannada iyo cadaabta u dhigantay xilliga baadiya, xilliga jiilaalka. Dee ninka geel haya dee waa runtay, waa iska magaraysaa, waa nin dab haya. Dee marka dambe waa nin jannadii gale oo kale kama duwana. Ha, waa laska masreexaya, laska wiil iyo nin weynba.
Waayahay, berigeennii hore waxaa jirtay astaan inoo gaar ahaydoo in aynu geela rarano. Haddeerna waxaa jirta dunida dambe In baabuur lagu raro. Marka labadooda lasbarbar dhigo, keebayn dhihi karnaa taasaa inoo fiicnayd oo ugu halfududay?
Haa, waxaa fiicnaa yacniga reer baadiyaha waxaa u wanaagsanaa awrta. Baan ku tegey. Waxaa jira rag baabuur ku soo guuray, anaa ka hortegey. Maxaa kalifaya? Way limadeen oo iyagoo linka jiraan guryihii ka tegey, awrka ka tegey anigu oo dee awrkaygii isagu ma limanayn, aan halka gaadhigu gelayey. Reerkaygii baa ugu fiicnaaday awrka ku soo guuray. Markii dambena waxaa jira in aniga qaarkood awrtiga kakaxaysteen oo markay linka baqeen awrteeda lagu gudgudbayey. Marka horta waxa weeyaan dee reer baadiyo horta awr baa loogu talagalay, laakiin waxa kan waxa weeyaan baabuurta iyo haddaad dusaashay dee dhaqanka baadiyuhu waa awr. Waxa kan waa wax baabuur.
Waxaa moodaa in markii dambe in la bedelay baad moodaa.
Dee bedelka haddii la bedelay waa runta, waa la bedelay. Aan kuwii baabuurta islaa lacagtoodii bixiyay, anigaan waxba bixin, awrkaygii bilaa shidaalka ahaa aan garas aan guryihii waxaan uga tegey, iyagoo lacagtii bixiyey baan guriga waxaan aan wada socotay ka tegey. Dee intaasaaba kaaga filan in markaa reer baadiyuhu qaabkiisu yahay. Waxaa kaloo ka mid ah reerkii waa la odhayaa meel hebla baa loo guuraya ama roob baadoo waa la guurayaa. Gaadhigu waa kala luminayaa, wuxuu kaa tuurayaa dhul adoo xoolihii wada baa dhulkii gaadhigu u raray, dhulaad soo martay oo aad xoolihii marisay oo guriga baabuurku uu furay ka wacan baad arkaysaa. Halkaasaad oranaysaa baabuur intaad dib ugu soo rarto halkii igu celi. Haddaba in laba geedii aad u guuri lahayd. Marka waxa weeyaan gaadhigu waa kala lumiyaa dadka. Dadka waxa weeyaan marmar toob ka cawaaleeyahay oo dee meel dheer oo awrku ma garanaysa ama dadku uu dhibaatoon lahaa, geedi dheer oo dee matalan buuraha inta laga guuro kuwaa loo gudbayo oo dee markaa ma garanaysaa waa adigu halka xoogaa saxad waa ku jirta.
Waayahay. Waxaa jirta marmar inaga oo dee geelii wadnaa oo kale ma garanaysaa ama hayaanay in ay xanuun rabaaniya dee Ilaahay inaga haye in ay timaado, inoomana dhowa meel shaybaadho oo ama degaan u dhow aan keeno. Waxa ugu dhow aad samaysaan marka maxay tahay? Ma jirtaa dawo ama dhir oo kale markaa qofka la siiyo?
Haa, way jirtaa. Annagu iyadoo hadday daantaan dhakhaatiirtu noo muuqato iyo shaybaadhka baanu waxaanu ku shaybaadhnaa. Horta marka hore shaybaadhka caqliga qofka wax haya, caqliga xanuunkaasa haya, soo maada garan. Marka waxa weeye waxaanu annagu siinaa xoolahaanu siinaa qofka, caanaa la siiyaa, badi baa la siiyaa, haddii beedmayoy kuwaasaan ku dhaqsarinaa. Dhir baa magaranaysa dee annagu aanu naqaano dhirtan dee baadiyaha ka baxdaa baa iyana aanu haddaan doonno ugu daraa dadku. Markaa waa faalmaado ama dacar baa ka timaada dabadeed. Marka dawada tan kale hadda uun ajnabiga marka la eego waxaanu magaranaysaa leenahay annagu waxba ka fiican xoolaha, dawa xoolahaba dawa ah, xoolahaba dawa.
Maxamedow, marka la dhaho geelu darantuu aadaya, bal maxaa loogala jeedaa?
Waxaa looga jeedaa darantu waa dawada geela, soo maad garan. Haddii halkan soo inuu daaqaya maaha, ma daaqaya matal geedaha oo daaqayo baabaqaar hadduu doon cillad iyo haddii xaraarkaa iyo cillad ku keenaya. Dabadeed waxaa la odhanayaa geeli waa xadhaadhaye, hala daran geeyo. Kowdhe geeli darantaasuu cunayaa isagoo tii xitaa markaa kala gudhee caana yaraysay calool iyo wax walba iyo cayil mid walba kordhinaysa. Kowdhe sidiisaba waa dawadiisaba geela kama maarmo.
Su-aasheeda ugu dambaysa, bal waxaad warbixin yaroo kooban naga siisaa inta nooc uu geelu leeyahay midabadiisa. Bal warbixin yaroo kooban naga sii.
Haa, waa idinka siinaya. Geel horta marka hore midabkiisu waxaa weeye, horta geela waxaa leeyahay majin cad iyo majin madow baa ka soo baxda. Marka horta marka hore dadku waxay yidhahdaan geelu waa labadaa, waa madow iyo marka majintaa soo dhacday marka hasha laga dhalinayo majintaa soo dhacday waxaa la yidhahaa ama hashi neef cad bay, waa neef cad ama waa neef madow, soo maad garan. Neefka cad baa markaa noocyo u kala baxaya. Neefka majintaa cad, neefkii markii majinta uu soo dhaafo qaar baa guduud soo baxaya oo halkaa markaad marayso mise dhogortu waa guduudanta, magar baa la yahaa, magar.
Waa sida
Haa, kowdhe. Marka waa midabka, waa saddexdaa midab geelu, magar iyo madow iyo caddaan. Marka magarka iyo caddaanku way iskalaan. Hadhowto waa may hasha taa neefkaa cas, mid cad iyadu waa mid iska cad, mid madow mid madow, laakiin taa majahana caddayd xagga inteeda kalena markaa casaan ku soo dhacday baa dhowr midab hadhow kala baxaysa. Magacyo badan baa markaa lagu kala waxaa weeyaan waxaa la yidhaahdaa Hashaas waa may.
Waa may.
Haa, waa marka magarcad baa layaa neefka, magarcad. Marka hadhowna magacyo badan buu kala baxaado, waa may iyo waa laaq iyo wax noocaas.
Sax, bilada.
Madowga laftiisa laaq la yihahdaa, madow laaqa. Aduu de magaciisa markaa magacyada noocaa u kala baxbaxaa.
Jaamac, waxaa xilligan aynu ku jirno waa xilligii raxmaadka ee ba uu shubay ee dayrta. Waxaad warbixin kooban naga siisaa xilliga barwaaqada iyo deegaankan.
Xagga soo eeg.
Waad aragtaa xilliga barwaaqada ay tahay. Horta dee waad aragtaan idinba, idinka arkaya, indhahayna idin macallina. Dee deegaankana waxay la tahay dee idinkaasoo waa soogtaa. Haa, barwaaqadana in lasoo hayaamay oo dee laysu soo hayaamay dee idinka arka. Haa.
Waayahay.
Haay.
Maxaa xilligan waa xilliga barwaaqada Maxaa isbedel ah dhanka shaqooyinka
Haa. Aniga dee horta
marka la isbarbar dhigo xilliga barwaaqada iyo xilliga jiilaalka, isbedel noocee ayaa jira?
Halkaas dee waxa weeyaan.
Waxaa jira suugaan ay dadka reer miyiga ay isku madadaaliyaan xiliyada ay raacayaan xoolaha, marka ay waraabinayaan iyo sidoo kale mararka ay soo xirigelinayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah heesaha reer guraaga iyaga oo ku luqeynaya.
Yowha hoy gosoygaygii, hoy gaanka eelkuba, hoy waa magoo, hoy waa maguura, hoyowha hoyowha wow jitamaarliga, how waxay jihiidaa, how jirunbaawda, how ay ku jeeshaa, hoyowha hoyo.
Diiriye waxa uu ka mid yahay garhwadanada geela, islamarkaana waxa uu ku luqayn doonaa heesaha geela. Bal waxaad hees macaan noogu luqaysaa, bal hees geela taa aduu hobbigaaga bad jeceshahay, bal noogu luqay.
Markuu xeerada kusoo socda habeenkii lasoo caraabinayo. Maalooga xeeraadii oo muuqaan mayse, oy muutamuutiyo, oy maalay ku wada. Taasoo marku soo xerada lagu wado.
Waa garta, markuu cabayana.
Markuu cabayna waxa la yidhahdaa halhumhumane hallahubka dhigane how qunyarnoohogo.
Waayahay Diiriye, marka kaliisha lagu wado oo lasii wado, bal heestaa noogu dhufo.
Oo naqafo ku socdo.
Naqafo ku socdo.
Aad hayaantidey ilii hawdaad qabaatidey, allaahegoy hilimada ilaa sidee u kala helin. Waa markuu buraha sii socdo geelu.
Waa gartay. Waa aad buu u mahadsan yahay, aad buu u mahadsan yahay Diiriye oo inagu luqaynayay afar heesood oo kala macaan oo kala duwan oo geelu leeyahay, isla markaana inooga aynu ognahay inay geelu yihiin waxtarka nolosha.
Inkastoo xilligan lagu jiro xiliyada ay dadka reer guuraaga ahi ay ka nastaan howlahooda shaqo, haddana waxaa waqtiyadan oo kale soo bata aroosada dadka reer guuraaga ah, waana xiliyada ay ugu badan yihiin dhalinta iyo barbaarta soo kacaysa ee reer guuraaga in ay isla baxaan.
Laynagu garta calankaay sangeestu ku gaadhan tahay, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta reer guurayiyo gabadh timaatidcaani, waa waxaa dhulkeena u gaaraye. Laynagu garta geed qodaxle iyo gudun iyo hangool, waa.
Haddaba wadayaal, intaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni gaarka aynu ku eeganay nolosha reer guraaga. Haddaba toddobaad kasta waxaad kala soconaysaan telefishinka caalamiga ee Kalsan. Waxaan idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Axmed Jaamac. Intaynu ku kulmin doono barnaamij ka lamid, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.